الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray qeybtii mucaamalaadka. Alrahnu waa waxaa loo yaqaano rahanta, ama darka qaarkoodna cudhaadh ay u yaqaanaan. Waa iyadoo qofku oo qof wax ka qaato ama day ka qaato, dabeetana shay waxa uu ka qaatay la qiima ama ka qiimo badan uu yidhaahdo shaygaa rahan ama cudhaadh u hayso. Tacriifuhu waa rahanta eray bixinteeda. Huwa fi lugati alxabsu, xagga luqada ereyga rahn waa xidhid. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida: kullu nafsin, naf kastaa, bimaa kasabad, waxay kasbatay ay shaqaysatay ayay rahiina u xidhan tahay, oo inay jannadii iyo wanaaggii ay loo qoray ay gasho looga xidhayaa. Ey muxtabasatun, taa dee waxa ay kasbatay ayaa loo xabisi. Wa mamnuuca, loogana mamnuuci, min dukhuuli aljanna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jannada gelitaankeeda, bisababi maa kii sababtiisa kasabatu ay shaqaysatay fi dunya, xataa tuxaasaba caleyhi, ilaa laga xisaabiyo. Wayaati aydan, waxaa kaluu ku yimaadaa bimacna ahubuuti wadawaam, sugnaansho iyo daa'im ahaansho ayuu ku yimaadaa. Jaa fii Mukhtaari Saxaax, kitaabka luqada ee Mukhtaaru Saxaax la yidhaha, waxaa ku yimi: arhantu lahum aطacaama washaraaba, dacaamkii iyo sharaabkii baan u rahaniyey, ay adamtu lahum, waanu daa'imiyo, mid si joogtaa ugu soconaya ayaan ka yeelay. Wa yuqaalu, waxaa la dhaha alaxwaalu raahina, ay alxaadira wadaa'ima, xaaladaha xaadirka ee joogtada ee hadda jira, ama alwadcu raahin baa la odhanaya. Waxay leeyihiin culimmadu rahanta xagga luqada waa xidhid, oo inay xidhid macnaheedu yahayna waxaa tusinaysaa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay naf kasta waxay kasbatay bay u rahan taallaa, macnaha ay u xidhan tahay oo loogu diidayaa inay jannada gasho wixii ay iskasbatay sababteeda ayaa loogu diidayaa adduunyada ay ku shaqaysay ay ku kasbatay ilaa inta laga xisaabinayo. Waxaa kaloo macna hubuud wa dawaam, shayga sugnaanshihiisa iyo daa'imidiisana wuu ku yimaadaa. Oo arhantum lahum aطacaama washaraaba, bimacnaa waanu joogteeyey ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa alaxwaal alraahina ama alwadcu raahin, xaaladaha markaa hadda jira ee sugan ee taagan markaa raahina ayaa laga cabiray. Huwa fi listilaaxi, xagga istilaaxa iyo culimmadu waxay u yaqaanaan istilaaxi sharci, istilaaxa sharcigaana yutlaqu calaa caqdi rahni, caqdigii heshiiska rahanta waa lagu idlaaqaa, waa lagu yidhaahdaa. Wa haada huwa alaslu, kaasaana asla, waalghaalibu, waa ka qaalibkaa, fii idlaaqi alfuqahaa'i, fuqahadu markay idlaaqaan ay odhanayaan. Waqad yutlaqu, in la idlaaqoo la yidhaah baa la arkaa, wa yuraadu bihi shayun loola jeeda shayga, wa yuraadu bihi loola jeeda ashay lmarhuumu, shayga la rahan dhigayo. Wa min dalika qowluhu tacaala baa ka mida: in kuntum calaa safarin, haddii aad safar ku sugantihiin, walam tajiduu kaatiban, cid wax idiin qortana aydaan helin, fa rihaanun, fa marhuunun, shay marhuuna oo maqbuudatun gacanta lagu kala dhigi ayaa halkii qoraalka idiin gelaysa. Fa rihaanun hunaa jamcu rahn, liannaha wusifat, waxaa lagu sifeeyey biannahaa maqbuuda, waalqabduna yakuunu fi lashyaai, ashyaadu noqdaa, walaa yakuunu fi lmacaanii, macaanida ma noqdo. Waalcaqduna macnan weeye, falaa yata'ataa fiihi alqabdu, waxa qabdi la yidhaahdaa ma imanayo. Waxay leeyihiin culimmadu rahantu xagga istilaaxa sharciga ah marka qaarkood rahan baa la yidhahdaa, ee culimmadu rahan bay idlaaqaan oo yidhaahdaan, waxaanay uga jeedaan caqdiga iyo heshiiska labada qof ay wadagelayaan ay shay ku kala rahan qaadanayaan, kaas ayaana rahan marka la yidhaahdo asal u ah. Kaas weeye ka qaalibkee badani marka ay fuqahadu rahan ka hadlayaan. Mararka qaarkood waa la idlaaqaayo, rahan baa la yidhaahdaayoo la sheegaa, iyadoo macnaha looga jeedaana uu yahay Shaygii la rahan dhigayey. Markaa rahan shaygii rahanta la isugu dhiibayey ayaa markaana loola jeedaa. Markaa horena rahan waxaa loola jeedaa heshiiskii rahanta ee markaa wax lagu kala rahmanayey. Kaa yacni in loola jeedo rahanta shaygii rahanta loo kala qaadanayeyna aayadda qur-aankaabaa ku timi oo Ilaahay markuu sheegay in wixii dayn ahaa la kala qorto, Ilaahay wuxuu uhi: wain kuntum calaa safarin, haddaa safar iyo socdaal ku sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, karaani iyo cid wax idin kala qortana aydaan helin, fa rihaanun maqbuuda, waxa idinku filan oo halkii kitaabada iyo qoraalka idiin gelaya shay rahan ah marhuunahoo maqbuudahoo gacanta lagu kala dhigayo. Markaa rihaan hadda halkan waxaa jamcu rahan oo waxaa looga jeedaa marhuun, shaygii la rahan dhigayey, leannahu waxay leeyiin waxaa lagu sifeeyey maqbuuda, gacanta lagu kala dhigi. Waxa gacanta lagu kala dhigaana dee waa waxa ashyaada ee muuqda, laakiin macaanida ma noqdo, ilaa caqdiga iyo heshiisku waa macne oo qabdi kama suurtogelaya. Haddii fa rihaanun ay tahay waxa wada gashaan heshiis rahaneed haddii looga jeedo, maqbuuda lama yidhahda gacanta lagu kala dhigayo, leannahu heshiiskaa la wada gelaya waa macno iyo wax lagu heshiinaye, ma aha shay gacanta lagu kala dhigayo. Haddaba farahnu bimacna alcaqdi, rahnigu markuu macna alcaqdi yahay, huwa jaclu caynin mutamawalatin wahiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacadur alwafaa. Waxaa la yidhaha jaclu caynin, shay caynahoo muuqda in laga yeelo, cayntoo mutamawalatin la maalaysto oo sharcigu u yaqaano maal, sharcigu maal u ictibaarinayo, ayaa waxaa laga dhiganayaa wahiiqatan kalsooni, bidaynin dayn ayaa kalsooni looga dhigayaa, yustawfaa minhaa, waana laga oofsan, lacagteeda ayaa laga oofsanayaayo, dayntaa lacagteeda ayaa shaygaa laga oofsan inta la iibiyo, cinda tacaduri alwafaa'i, marka oofintii iyo bixintii dayntu ay suurtogeli weydee ninkii daynta lagu lahaayee shayga rahandhigay uu dayntii bixin waayo. Haddaba faljaclu yakuunu bilcaqdi, jacliddaa iyo yeeliddaasi caqdi bay noqon. Waljaacilu ka yeelayaana huwa raahinu, waa ka raahinka ah. Waalmajcuulu cindahu, ka agtiisa la yeelayaana almurtahinu, waa kii la rahan dhigayey. Waalmajcuulu ka la yeelayaana huwa alcaynu almarhuuna, waa cayntii la rahan dhigayey. Waalcaynu cayntana tudlaqu waxaa lagu idlaaqay oo lagu yidhaahdaa calaa kulli dii xajmin, shay kasta oo xajmi leh oo meel buuxinaya oo shay muuqda ah. Wa kownu haadihi alcayni mutamawala, cayntaasina waa inay ahaato mid mutamawala, waxaa looga jeedaa ay tuctabaru maalan, maal ahaan loo ictibaarinayo fii curfi sharci, sharciga curfigiisa, siduu curfiga iyo dhaqanka sharcigu leeyahay. Wa hada aljaclu inamaa huwa litawahuqi, jaclindaa iyo yeelidaasina waa kalsooni samayn, ay liyastawhiqa daa'inu, kii daynta bixiya inuu ku kalsoonaado, min anna daynahu dayntiisii lan yadhaba, inaanu ka tegaynin, wayadiica aanu ka hallaysmaynin, bal yatma'inu wuxuu ku xasili ilaa annahu sayacuudu ilayhi, inuu u soo noqon. Faalcaynu tujcalu rahiina, cayntaa waxaa rahan looga dhigayaa muqaabila dayni, daynta muqaabilkeeda iyo kahorjeedkeeda, bixaydu si idaa tacadara, marka uu suurtogeli waayo, ay sacuba uu adkaado, aw istaxaala ama uu midaan suurtogelay noqdo cala almadiini, kii daynta lagu lahaa, an yuufiya daynahu fii ajalihi, dayntii lagu lahaa inuu ku bixiyo wakhtigeeda, istidaaca daa'inu, kii daynta lahaa wuxuu awoodayaa an yastawfiya daynahu, dayntiisa inuu ka oofsado, ka guto, min hadihi alcayni, cayntan iyo shaygan raanta looga dhigay, bian tubaaca, waa in la iibiyo, wa ya'khuda daynahu min hamanihaa, uu dayntiisiina lacagteeda ka qaato. Wahaakadaa sidaas oo kale ayaa najidu waxaanu helaynaa anna tacriifa eray bixintani qad shamila inuu koobsaday biarkaani caqdi rahni, rahniga arkaantiisii, wa axkaamihi axkaamtiisii, wa xikmatihi iyo ujeeddadiisii, allatii taasoo sanatacaradu libayaaniha bitafsiili, kala saaridaan ugu banbixi doono in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba rahnigu markuu bimacna alcaqdi yahay Ee looga jeedo heshiiska wax israhminta ama wax rahan isugu dhiibidda, waxay leeyihiin oy culimmadu ku tacriifiyaan waxaa laga yeelayaa shay cayna, macnaha shay muuqda oo maalahoo sharcigu maal u ictibaarinayo, oo shay daahira oo dee waxyaalihii sharcigu maalka u ictibaarinaya ah, ayaa waxaa looga dhigayaa wasiiqo iyo kalsooni dayn qofkan rahanta samaynaya lagu leeyahay, si looga oofsado oo looga goosto daynta cayntan iyo shaygan. Marka ay bixintii qofka daynta lagu lahaa suurto geli weydo, in inta la iibiyo lacagteeda laga goosto. Masalan, qof baa wuxuu qaadanayaa dayn, ka soo qaad dayn raashina buu qaadanayaa, ama dayn sibidha buu qaadanayaa, ama dayn qalabka dhismahaa buu qaadanayaa. Dabeetana wuxuu keenayaa gaadhi. Wuxuu leeyahay gaadhigaa dayntaa 6 bilood baan ku keenayaa, gaadhigaa rahan ha la iga haysto. Macnaha waxa weeye haddaba waa shay cayn ah, waa gaadhiga ah oo maali ahoo sharcigu maal buu arkaya, ayaa wasiiqo iyo kalsooni waxaa looga dhigayaa deynta ninkaasi qaatay ee ama qalabka dhismaha ama sibidhka ama waxa kale ah. Wasiiqo iyo kalsooni see looga dhigayaa? Ninkani 6daa bilood uu qabsaday hadduu deyntii ku bixin waayo, deyntii laga soo saari waayo, gaadhigii baa la iibinayaa. Dabeetana ninku deyntiisii ayuu ka goosanaya, hadday wuxu soo baaqi noqdaanna wuu siinayaa. Markaa jacligu iyo yeeliddaasi dee caqdi iyo heshiis bay ku noqonaysaa. Kan wax yeelaya raahin baa la yidhaha, waa karaanta dhigaya deynta lagu leeyey. Kan agtiisa la dhigayana murtahin baa la yidhaha, waa kan shayga rahantaa qaadanaya deyntana bixiyey. Shaygan majcuulka ahee markaana waa caynta marhuunada ahee la rahan dhigayo. Cayntuna waa shaygaa dee muuqda ayaa looga jeedaa. Mutabawala inay tahayna dee waxaa shardiga inuu shaygaa rahanta dhigaya maal sharciga yahay. Hadduu yidhahdo aygaa u hayso ama lowrhkaa digadaa u hayso rahan, dee lama aqbalayo, ma soconayso. Wasiiqa ayaana laga dhigayaa inuu qofkan dayntaahi dayntiisi kalsooni u noqoto, ku xasilo dayntiisa inaanu waayeynin, oo haddii markaa ninkaasi dayntaa uu bixin waayo uu shaygan markaa ka oofsanayo, uu ka gudanayo. Markaa haddii lagula heshiyo la yidhahdo lama iibinayo, waxna ka goosan maysid, dee taasi markaa sharciyan ma bannaanaanayso. Idan markaa tacriifkani wuxuu koobsanayaa arkaantii caqdiga rahanku u lahaa. Dee imika kan yeelaya waa raahinkii, ka loo yeelayaa agtiisa la yeelaya waa murtahinkii, shaygan markaa cayntahay waa marhuuntii, waa shaygii la rahan dhigayey. Dayntu markaa waa marhuunu bihi ama marhuunu canhu, kii markaa rahanta xaggiisa laga dhigayey weeye. Siiqadiina markaa dee jacligan iyo yeeliddanna waa siiqada iyo dhawaqa iyo heshiiskaas, waa arkaantii way ku dhan tahay. Xukunkiisina waa ku dhan yahayoo dee waxuu ina tusinaya markaa waa wax markaa bannaan buu ina tusinaya. Xikmaddii iyo ujeeddadiina waxa weeye dee inuu kalsooni dayntaa u noqdo. Mashruuciyat rahn asalkeedabana shayga wasaa'iqdaa xagga shareecada waxyaalaha ugu caansan ama ugu muhiimsan afar shay baa lagu tilmaamaa. Midi waa kitaabo iyo qoraal, midna waa shahaado iyo markhaati. Labadii qof wixii xuquuqee dhex maray inay qoraal ku samaystaan, inay markhaati samaystaan, in rahan la kala qaato iyo damaan in la samaysto. Laba arrimood waxaa loogu talagelayaa dafiraad iyo ilow. Iminka qoraalka iyo markhaatiga waxaa lagaga hortegayaa in la ilaawo ama la dafiro. Qoraalkiiyo markhaatiyadii baa la keenayaa. Markay rahan iyo damaan tahayna waa likhawfi iflaas, oo waxaa laga baqanayaa ninkani hadduuba caydhoobo waxba laga waayo, ama hadduu waxbaba bixin waayo, in shaygan rahantaa laga gooso ama ninkii damaanay markaa ee damiinka ka ahaa in laga qaado ayaa loo samaynaya. Mashruuciyat rahn. Alrahnu jaa'izu wa mashruuc. Rahanku waa mid bannaan oo mashruuc oo la sharciyeeyey biijmaaci almuslimiina, muslimiinta ijmaacooda ayaa lagu sharciyey fii kulli alcusuuri waalasmaan, casriyadii iyo zamanadii lasoo maray oo dhan. Wa mustanadu hada alijmaac, ijmaacaasi waxa uu markaa ku qotobu ku tiirsanayaana waa maa habata wixii sugnaaday ee min nusuusin sariixa, Nusuus cadcada fii kitaab illahi tacala, ilahay kitaabkiisa, wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnaha nebiga oo tadullu calaa dalika tusinaysa. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye: wain kuntum calaa safarin, haddaad safar ku sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, aydaan helin karaani wax idiin kala qora, fa rihaanun maqbuuda, waxaa halkii qoraalka idiin gelaysaa rahan gacanta lagu kala dhigayo. Jaa'a daalika, kaasi wuxuu yimi bacda qowlihi tacaala, ilaahay odhaadiisa dabadii: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, markaa kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin muddo, musaman oo la magacaabay, faktubuuhu, qora. Taa dabadeed baa ilaahay wuxuu yidhi haddaad socdaal ku sugan tihiin oo weydaan cid karaaniya, rahan kala qaata. Fadalla wuxuu tusinaya calaa ana rihaan, rihaantu, taquum inay istaagaysaa maqaama alkitaabati, qoraalka meesheedii, fi tawhiiqi lidayni, xagga tawhiiqa iyo wasiiqadii kalsoo deynta loo samaynayo. Wadalikaasna cunwaanu lmashruuciya, mashruuciyada iyo inuu mashruuc yahay dee cunwaankiisii calaamadiisii weeyaan. Wa ama sunatu fa xadiidun kaiira ayaa jirta. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tihi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa loobsay, walxaal dircuhu, diraciisii iyo dirayskiisii markaa u gashan jiray dagaalka, marhuunatun cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa u rahan yaallo, bihalaahiina saacan min shaciir, 30 saac oo shaciira oo uu ka qaatay daraaddeed. Wase Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Wasayaati macanaa, waxaa inoo iman doonaa masiidun wax dheeraadoo min aladilati cala mashruuciyati tusinaya khilaal albaxthi in sha allahu tacala, ilaha doon markaynu axkaamta kala duwan ka hadlayno. Waxay leeyihiin culimmadu rahantu waa mid bannaan, waana mid la sharciyeeyey, waxaana tusinaya ijmaaca culimmada muslimiintu ay ku ijmaaceen cusuurtii hore ilaa yowmana haadaa laga soo gaadho. Ijmaacaasina wuxuu ku qotomaa waxa weeye waa kitaabka iyo sunnaha, oo kitaabka dee aayaad qur'aana baa ku yimi, sunnaha nebigana sala allah alay slam xadiid baa ku timi. Aayaadka waxaa ka mid ah aayaddaa Ilaahay leeyahay markuu hore tilmaamay haddii ay dayn dadka muslimiinta ay kala qaataan, dayntana muddaysaan, ay qoraal samaysaan. Alle wuxuu uhi haddaad safar ku sugan tihiin, kaatib iyo wuxuu idiin kala qorana aweydaan, waxaa halkii qoraalka idiin gelaya rahan gacanta lagu kala dhigayo inaad kala qaadataan. Markaa rahantu waxay istaagaysaa halkii qoraalka xagga markaa kalsoonida deynta loo samaynayo, taasina inay mashruuc tahay ayay cunwaan iyo calaamad u tahay. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Xadiidka Imaamulbukhaari warinayo ayaa ka mid ah nebigu sala allahu alay slam diraciisii ama shakadiisii. Diracu wuxuu ahaa yacnii deeshaar markaa la xidhanayey oo xadiida oo seefaha iyo leebka iyo celinayey, sida shakadahan hadda la xidhee burid buruufta loo yaqaanee markaa rasaasu aanay karin, sidaasoo kale ayuu ahaa. Diracaas ayaa wuxuu u rahanayay nin yuhuudiya 30 saac oo uu reerkiisa uga qaaday ayaanu rahan ahaan u siiyey. Markaa inuu Nebi Maxamed sala la alay slam rahanta sameeyey ayuu xadiidku ina tusinayaa oy mashruuc tahay. Waxaa kaloo ina tusinaysaa dadka gaalada ah in lala tacaamuli karo, wax laga iibsan karo, mucaamalaadkii lala geli karo. Waxaa kaloo ina tusinaysaa dee nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ay suurtagal ahayd buuruhu inay dahab u noqdaan, siduu haddana nolosha markaa dee kafaafka ah uu uga doortay barwaaqadii iyo nimcadii ayay tusinaya adduunyadu aanay qiimo lahayn. Alrahnu fi lxadari wa xaali wujuudi alkaatib. Ma bannaan tahay in rahan la samaysto? Aayadda qur'aankii laba arrimood bay sheegtay. Haddii safar lagu jiro cid wax qortana la waayo ayay aayaddu sheegtay in rahan la samaysan karo. Marka alrahnu fi lxadari wa xaali wujuudi alkaatibi, in rahan la samaysan karo xilli nagaadiyo oon safar lagu jirin, isla markaa karaan iyo cid wax kala qortaana ay joogto. Jaa'a fi laayati, aayaddii waxaa ku yimi alaanifati dikr ee hadda la soo sheegay, haddeer la soo sheegay, asaabiqati dikr, macnaha xuskeedu uu horreeye haddan laynoo soo sheegay. Qowluhu tacaala, ilaahay odha qowluhu odhaadiisii: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun. Wadaahiru daalika, kaasina wuxuu tusinayaa ana arahna inamaa yushracu, rahanta waxa la sharciyeeyuun xaala safari, xaaladda safarka, iyo wa cadami wujuudi alkaatibi, xilliga aan karaani la helin. Wahada adaahiru hayru maqsuud.
Kaa daahirkaayna waa midaan maqsuud ahayn un loo jeedin. Warahnuna jaa-izun wa mashruucun, waa mid bannaan oo sharciga, fi safari nagaadiga, fi safari socdaalka iyo fi lxadari nagaadiga, waxaala wujuudilkaatibi xaaladda karaani la helayo, waxaala cadami iyo xaaladaan la haynin. Dalla calaa dalika xadiidu Caaisha radia allahu canha wakayru ayaa tusinaya ana anabiya sala allah alay slam ishtaraa min yahuudiyan tacaaman buu ilaa ajalin uga iibsaday, wa rahanahu dircan min xadiid, dirac markaa xadiida ayaanu markaa rahan dhigay. Wadaahiru annahumaa kaana fi lmadiina, sida muuqataana Madiine ayay ku sugnaayeen, fahumaa kayru musaafirayni, musaafirayn may ahayn. Waalkutaabu kuwa wax qoraana fi lmadiinati aydan kuhur, waa fara badnaayeen. Fadalla wuxuu tusinaya calaa annahu laa yushtaratu inaan la shardayn lisixati rahn, rahanta asixitaankeeda, ayun min haadayni alamrayni, labada arrimood midkoodna. Wa ajaaba alculamaau, culimmadu waxay kaga jawaabeen can xikmati dikri safari wa cadami alkaatibi fi laaya, xikmadda loo yidhi markaa safar loo xusay iyo karaani la'aan, biannahu bayaanu lilghaalibi, waxay caddayn u tahay sidii haalibkaydee badnayd fii waaqici alamri, arrinka waaqiciisa iyo jirtadiisa. Id ilghaalibu waxa weeye an yuxtaaja ila alirtihaani, rahandhigid in loo baahdo, fi safar alladii safarkaasoo kaiiran maa yucdamu fiihi la waayo ashuhuud wa yuqtabadu la waayo alkaatibu kii wax qorayena, laa siyamaa fii tilka asmaan, siiba wakhtiyada alatii kaanat fiiha alqira'atu walkitaaba qaliila, ee qoraalka iyo wax akhrintu ay yaraayeen. Wadaalika kaasina min usluubi alkalaami alcarabi, hadalka carbeed asaaliibtiisa ayuu ka mid yahay, aladii usluubkaasoo jaa'a alqur'aanu qur-aanku ku yimi calaa arqaa musawan minhu, musawihii heerkii ugu sarreeyey uu ku yimi, yacni ayuu ku yimi. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddan inoo soo horumartay rahanta waxay shardi uga dhigtay oy tidhi haddaad socdaal ku sugantihiin karaanina weydaan rahan samaysta. Taa macnaheedu waxa weeye haddii nagaadi lagu jiro ama karaani la helayo inaan rahan la samaysanaynin. Aayaddu sidaas ayay tilmaamaysaa oo rahanku wuxuu mashruuc yahay in marka safar lagu jiro qof wax qorana la waayo. Culimmadu waxay leeyihiin sidaa aayadda ka muuqataa waxa weeye si aan maqsuud ahayn oon loo jeedin. Rahantuna waa mid bannaanoo mashruuca haddii safar lagu jiro iyo haddii nagaadi lagu jiraba, haddii ninkaa tiba oo wax qoro la helayo haddaan la helayninba. Arrintaana waxaa tusinaya ilay nusuusta waa la isla akhriyaaye xadiidka kale ee nebiga sala allahu alay slm ka sugnaaday Bukhaariyo keyrkii warinayo inuu nin yuhuudiya ka iibsaday raashin ajal iyo muddo uga iibsaday, dirac xadiidahoo u lahaana uu rahan uga dhigay. Kaas ayayna tusinaysaa, waayo waxaa muuqataa nebiga iyo yuhuudigu inay Madiine ku sugnaayeen oo safar aanay ku jirin. Dee Madiinana dadka kutaabtee wax qoraa way fara badnaayeen oo lagama la'ayn. Marka waxay tusinaysaa ficilka nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkaa yuhuudigaa dhex maray ee ayagoo nagaadiya oo kutaab iyo cid wax qortana la helayo ay rahan kala qaateen, in markaa aanay shardi u ahayn rahanta ansixitaankeeda in socdaal lagu sugan yahay iyo in kaatib la waayo. Haddaba xikmaddan loo yidhi haddaad socdaal ku sugan tihiin oo kaatib weydaan maxay tahay? Waxay leeyihiin culimmadu waa sida khaalibka unbay aayaddu ka hadlaysaa, waaqicul amri arrinka yacni waaqiciisa iyo jiritaankiisa se u khaalibkaa. Maxaa yeelay had iyo gooraale marka dee rahan waxaa loo baahdaa safarka oo inta badan la waayo markhaatiya iyo cid wax qorta iyo marka la waayo ayaa la samaysaa rahanta oo safarka ayay taasina ku badan tahay. Siiba wakhtiyadaa hore ee wax akhrinta iyo waxqoriddu xilligaa nebiga sala allahu alay wasalam oo waxqoridda iyo wax akhrinta iyo ay iska yarayd ayaa markaa qaalibay ahayd oo saa daraaddeed bay aayaddu u cabirtay. Had iyo gooraale waxyaalo qaalibana inay aayaduhu qur-aankii tilmaamaan way iskaga badan tahay. Waa usluub min asaaliibi luqa alcarabiya ka mid oo asaaliibta luqada carbeedna qur'aanku mustawaha ugu sarraysa ayuu kaga yimi qayb kasta. Xukmu rahan, rahanka haddaba xukunkiisa. Daahirul aaya, aayadda daahirkeeda iyo siduu tilmaamayaa waxa weeye muuqaalkeedu, allatii taasoo tadullu tusinaysa calaa daahiru laaya allatii tadullu Calaa mashruuciyatihi tusinaysaa waxay daahirkeedu yahay ana dalika waajibun, inuu waajib yahay. Id qaalat farihaanun maqbuuda bay tidhi, rihaan gacanta lagu kala dhigayo ayaa halkii qoraalka idin gelaya. Wa hadihi siiqatun min siyaqi alamri, tanna waa siiqa iyo dhawaq siiqooyinka amarka ka mid. Idil macnaa waxa weeye falyakun minkum rihaanun, ha laydinka helo ha timaada rahani. Walamruna lilwujuub, arrinkuna waa wujuub. Laakiin ilculamaau itafaquu, culimadu waxay isku waafaqeen cala ana rahna laysa biwaajibin, rahantu inaanay waajib ahayn, wa annahu amrun jaa'izu, arrin bannaan inuu yahay oo lilmukalafi ay u sugnaatay an yafcalahu inuu sameeyo, wa an laa yafcalahu iyo inaanu samaynin, liannahu shurica waxaa loo jiray litawhiiqi alxaqi, xaqa in kalsooni looga dhigo. Walilinsaani qofkana waxa u sugnaaday an yuwahiqa xaqahu, xaqiisa inuu kalsooni u sameeyo, wa an laa yuwahiqahu iyo inaanu kalsooni u samaynba. Waqad akada macna aljawaaz, macnaha bannaanidana waxaa adkeeyey qowluhu tacaala fi laaya: fain aamina bacdukum bacdan, barkiin bar hadduu aamino, falyu'addi ladii tumina, kan la aaminay amaanatahu ha guto. Ey falyakun ilmadiinu, kan daynta qaatay, almu'tamanu cala dayni, ee daynta lagu aaminay, duuna tawahuqin, iyadoon wasiiqo markaa iyo kalsooni aan loo samaynin, ahlan lihada li'timaan, aaminidda ehel ha u ahaado. Walyu-addi amaanatana ha u guta duuna isaa'a, isagoon xumaynaynin. Wawaadixun waa cad ana alitimaana, is-aaminiduna, laa yakuunu ma ahaado ilaa idaa lam yakun irtihaan, marka aan rahan dhigidi jirin bay is-aamini timaadaa. Lianna dalaba alirtihaani, irtihaan dalabkii, daliilu shaki, daliil ayuu yahay shaki fi lamaanati laga shakiyey. Waxay leeyihiin culimmadu daahirka iyo muuqaalka aayaddan tusinaysa mashruuciyada rahantu waxa uu muuqdaa inuu waajib rahantu tahay, waayo fa rihaanun maqbuuda siiqadaasi waxa weeye min siiqi lamri, oo macnaheedu falyakun minkum rihaanun maqbuuda, haddaa kaatib, haddaa safar ku sugantiin oo kaatib weydaan, ha yimaado oo waxaa samaysataan rahan gacanta lagu kala dhigayo. Amarna haddaad aragto asalkiisu alamru lilwujuub wanahyu litaxriim, sida usuulka lagu sheego, amarkuna waa lilwujuub, nahyiguna waa litaxriim. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqeen rahantu inaanay waajib ahayn, amar inay amarba arrin bannaan tahay oo qofkan mukallafkaahi deyntii laga qaatay wasiiqo iyo kalsoonina waa u samayn kara, umana samayn karo inuu sameeyo rahantii, inaanu samayn ba u bannaan tahay, liannahu litawhiiqi alxaqi baa loo sameeyey, qofkii inuu xaqiisa wasiiqa u qaato u sameeyo iyo inaanu samaynin waa u furan tahay. Weliba waxaa sii adkaynaya macnaha dee aayadda xaggeeda dambe Ilaahay wuxu uhi barhkiin barhka kale hadduu aaminana, kan la aaminay ammaanadiisa ha guto. Kan la aaminaya waa qofkii deynta qaatay ee deyntii lagu aaminay ee wax wasiiqa iyo kalsoonina aan laga qaadanin ayaa waxaa la leeyahay sidaa loo aaminay ehel ha u ahaado ammaanadii isagoon xumaynin sideedii ha ku keeno. Waxaana cad dee is-aaminidi marka aan irtihaan iyo rahani jirin baa waa la is-aaminay la yidhaahdaa, li'anno marka rahan la kala qaato waxay daliil u tahay in la kala shakisan yahay, laakiin marka la is-aamino dee rahan lama kala qaato. Markaa mar haddii rahan la kala qaatay dee waxay tusinaysaa inuu shaki jiro aan markaa la is-aaminay. Laakiin fain aamina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu, waxa weeye markaan rahan aan la kala qaadinin weeye. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.